Doodistiisa iyo hawlihiisa siduu gunaanka ugu dambeeya wuxuu isla qaadanayo. Waxaa kaloo isaguna fani ahaa aanu ka hadalnay sida shirguddoonku u wada fadhiisanayo. Maynu kala hoosaysiinaa, ma meel baynu wada geynaa? Hore aynu harassment iyo xasarado hore uga soo marray. Haddii muran dhaco, arrin la isku qabsado, tolow sidee uga hortegi karaa feedhar iyo waxyaalihii hore u dhacay inaanay mar kale dib u dhicin? Xataa waxaan xusnay shirguddoonka fikradu markay soconayeen inaanu Cabdirasaaq iyo labada shirguddoon kala fogeyno. Markii dambe waxaa soo baxday, war haddii la kala fogey feedhkii baaba qurux badnaanayo, arrintu malaa sidan inay isu dhawaadaan aan gacanta la isla gaadhin bay ku fiican tahay. Taana waxaanu ku soo gebagabaynay halkaa inay odayaashu wada fadhiyaanoo odayguna dee uu shirguddoonkiisa lahaado, iyagoona wixii doorku uu siiyey ee rool ay ku leeyihiin xeer hoosaadka ay qaataan, laakiin halkooda aynu ku muqayno ay fadhiistaan. Taana taasaanu ku soo gebagabaynay. All in.